Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Afa ka soo jeeda Somaliland oo loo cugtay duqa degmada Shafiil, madaxweyne Cabdiraxmaan Cir oo lagu soo dhoweeyey gudaha dalka Jabuuti, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire oo lagula diiday daasada nabadda, Soomaaliya oo ka cadhooday Jabuuti Somaliland ugu yeedha jamhuuriyad, Xasan Sheekh oo dabada ka turbaalinaya maamul ay ku midoobaan Sool, Sanaag, Hayland iyo Buuhoodle, xildhibaan Axmed Waraabe oo albaca kula yidhi ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada, abaanduulaha ciidamada badda Somaliland oo loo magacaabay sarkaal ku maqan Taiwan, Maraykanka oo duqayn ka geystay koonfurta Soomaaliya iyo weliba Etoobiya oo ka warwarsan xidhiidhka kala dhexeeya Somaliland. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idahayna kusoo dhawaada barnaamijkeena.
Wargelin muhiim ah: weli waxaa socda oo gebagebe ku dhow diiwaangelinta kaxajinta waalidiinta geeriyooday ama aan awoodi karaynin oo ay samaynayso shirkadda Almustaqbal, kaasoo ay ka hadhay maalmo kooban oo keliya. Shirkaddu adeegyada ay la gaarka tahay waxaa ka mid a inay fiidiyoyo ku soo duubayso waalidka oo looga xajinayo, inay bixinayso shahaadooyin caddayna iyo weliba biyo samsam ah oo lagu keenayo. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Wararka nagaga soo shalwanaya sida tan iyo magaalada Shifiil ayaa sheegaya in duubkii duqnimo ee magaaladaasi loo gaatay gabadh lagu magacaabo Safiya Siciid, taasoo taxdhigta oo shaydoor isla jeerkaasna ka soo jeeda xulubkan iyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gabadhan oo muddo dheer ka mid ahayd golaha deegaanka magaalada Shifiil ayaa lagu soo waramaya inay hadda iyada lagu malgabay ama ay taladeeda dambaabi doonto, islamarkaana wax laga weydiin doono, sidoo kalena ay tahay cidda looga hadhay amase loo daba fadhiisan doono talada ceelka Shifiil. Magaalada Shifiil oo ka mid ah meelaha ay dheriga iyo dhiishaba dhigtaan beelaha Idoor amaba ay ugu bowda dheer yihiin ee carriga Faranjiha Ingiriiska ayaa ka mid ah goobaha ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee reer Somaliland oo majaa u tacabiray saddexdii qarni ee lasoo dhaafay. Magaaladan ayaa gugii 2013-kii gaballa ka caddaysay inay aqoonsan tahay Somaliland oo ay u aragto inay tahay dal madax bannaan oo ka mid a qaramada magaalada laga ayidsan yahay. In duqa degmada Shifiil loo cogto qof ka soo jeeda Somaliland ayaa noqonaysa mid qayb libaaxle ka qaadan doonta aqoonsiga ay Somaliland carreeda ka yaahinayso, kaasoo hadda si weyn loo qoobinayo amaba loo dabagurayo. Iyaguna guddidii nabadda ee uu dhowaan amaamuday ama magacaabay madaxweynaha Somaliland, isla jeerkaas oo uu hormood u ahaa ninka Arab ee Afyare ee Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, ayaa habeenkii xalay ah guddoonsiiyey Suldaan Maxamuud Guuleed Mire wax lagu sheegay bilada nabadda. Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde ayaa sheegay in Suldaan Maxamuud Guuleed Mire uu ahaa ragga u heelan ama u dhega nugul waxaa loo yaqaano nabadgelyada. Wuxuu sheegay inuu Suldaan Maxamuud Guuleed Mire u qalmo in lagu wayiyo waxa iyo wax la mida. Wuxuu tilmaamay inuu ninkaasi nabadda u go'ay oo uu u gooniyoobay oo u gadoboobay oo uu gaar u noqday oo uu gaar ka hayo oo uu gaashaan u noqday oo uu girgirka haysto oo uu goonyaha ka joogo oo uu guto oo uu garab galo, isla jeerkaas uu gacmaha hayo wixii aan ka garaabin geedi socodka nabadeed. Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo sii guraabaasaya ayaa sheegay inuu Suldaan Maxamuud Guuleed Mire u heelan yahay oo u haraadan yahay oo u heegan yahay oo u hormood yahay oo horjoogo u yahay oo horraanqaad u yahay oo habeeye u yahay oo howl ogaad u yahay oo u horgon yahay oo heeliye u yahay oo hagarbaxo u yahay oo hure u yahay ilaalinta, xoojinta, xogogaal u noqoshada, xaqiijinta, xajinka tirka, xinibtirada, xagaldaac udiidka nabadgelyada iyo deganaanshaha Jumhuuriyadda Somaliland. Wuxuu tilmaamay islamarkaana intaa ku biiriyey inuu mudan yahay oo miigan yahay oo mahuraan yahay, isla jeerkaasa uu muuneeyo oo milgeeyo oo magac u yeelo oo muuq u sameeyo oo maradhaamiyo wax nabad la yidhi oo meeshuu joogaba. Iyaguna wararka ka imanaya sida tan iyo ceelka Ardisooba ayaa sheegaya inay dowladda Itoobiya ka biyadiisan tahay amaba ay ka cigataallaynayso tab iyo xeelad ay Somaliland kula dhaqmayso dadweynaha reeraha Xabuusheed. Wararka hoose ayaa tibaaxaya inuu haatan jiro guuc ka soo baxaya wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya, kaasoo tilmaamaya inaanay Itoobiya ilaa iyo hadda garanaynin xagga ay u jeedo ama u socoto siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xogaha ayaa bitinaya in teeriya intii ay timi dowladdan loxoska ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hor quwaaxinaya Itoobiya ku wajaqday ama ku walaahowday dhinacii ay kaga toosi lahayd ama ay ka abbaari lahayd Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda ayaa sheegtay inaanu wax wada hadalahi ka soo yeedhin dowladda Cabdiraxmaan Ciro, isla jeerkaas aanay haba yaraatee wax alilina ka samaynin dhambaalada ay Addis Ababa usoo dirto sida tan iyo ceelka Hargeysa. Sidoo kale Itoobiya ayaa farta ku fiiqday in dhowr goor ay u yeedheen madaxda sare ee Somaliland, gaar ahaana dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ay gebi ahaanba ka dhega adeegeen, isla jeerkaasna ay keeneen cudurdaaro aan lagu qanci karin.
Waxay intaa ku dartay Etoobiya inaynaan sidoo kale Somalilan sholdhaysan ama aanay dowladda ka duwin dhawaaqyada kaga soo duulduulaya barbarkan iyo weliba carra xabuusheed. Waxay tamuunisay inay taasi soo duduuday inay Etoobiya u soo dirto Somalilan koox ka socda dowladda dhexe dalka Etoobiya, kuwaasoo wadahadalla ku dhex mareen qaydka u dhexeeya labada dal ee Etoobiya iyo Somalilan, halkaasoo ay ku wada hadleen saraakiil ciidan oo ka socota labada dhinaca. Waxay sidoo kale ka dhawaajisay dowladda Etoobiya inaanay labada dowladood teer iyo intii Muuse meesha dhaafay aanay wax ka wada hadlin arrimo diblomaasiyadeed, kuwa ganacsi iyo weliba ismiskaansi, kuwa wada shaqayneed, kuwa ciidan, dar nabadgelyo iyo weliba howlo kale toona. Waxay intaa ku biirsay dowladda Etoobiya inay haatan la'dahay bal meesha uu ku beexaamay ama ku gararay heshiiskii horraantii gugii 2024 ay dawaadda ku kala duugteen labada barbar, kaasoo ilaa iyo hadda heegeynaya ama heehaabaya ama haraaciyaya inta ka dhex leh Wajaale iyo weliba magaalo Qaran. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal ayaa dharaartii maanta ahayd ka degay gegida ay diyaaraduhu baarrogaalaystaan ee magaalada Jabuuti, halkaas oo uu ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dowladda Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta safar shaqo oo muddo 3 cishaa qaadan doonta ugu baxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kadib markii uu martiqaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha waxaa wafdigiisa u wehelinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo mas-uuliyiin kale. Safarkaasi wuxuu qaadan doonaa muddo 3 cisho ah. Jamhuuriyadda Somalilan iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay ka wada hadli doonaa danaha u dhexeeya labada dal.
Waxaa la dheehanayay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo salaan ka qaadanaya cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalka Jabuuti, iyadoo markii dambena madaxweynaha loo gelbiyey sidatan iyo cabuudha madaxtooyada dalka Jabuuti. Waxaana agahaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Somalilan ayaa si heer sare ah loogu qaabilay dalka Jabuuti, waxaana la dheehanayay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed oo bogiisa kusoo gasangayraya. Waxaan dalka ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, taasoo ka cadhaysiisay duulka Yamyam iyo qadaadweyn, kuwaasoo ku qalaadubayay inay Jabuuti ku xadgudubto madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa inta uu ku sugan yahay gudaha dalka Jabuuti waxa uu kulamo la qaadan doonaa dowladda Jabuuti, kulamadaasi oo lagaga wada arrinsan doono xidhiidhka diblomaasiyadeeda u dhexeeya Somalilan iyo Jabuuti.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta safar shaqo oo muddo 3 cishaa qaadan doonta ugu baxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kadib markii uu martiqaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha waxaa wafdigiisa u wehelinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo mas-uuliyiin kale. Safarkaasi wuxuu qaadan doonaa muddo 3 cisho ah. Jamhuuriyadda Somalilan iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay ka wada hadli doonaa danaha u dhexeeya labada dal.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee dowladda Jabuuti ay adeegsato ereyga Jamhuuriyadda Somalilan, taasoo aanay ku dhawaaqi jirin dowladda Jabuuti, gaar ahaan socdaaladii ay fooda ku gelayeen magaalada Jabuuti madaxweynayaashii soo maray talada Somalilan ee kale ahaa amaba ay ugu bawda dheeraayeen Daahir Riyaale Kaahin, ee Bahawr Axmed, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo weliba madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guulayay qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa 900 iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. فليتفضل شيخنا، وصلى الله على سيدنا محمد وبالله التوفيق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqi kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.